Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybteeni afraad ee jilaageeni Sool. Waxaan arkaynaa Sool gabadhii lagu magacaabay Niya oo leh yaa kugu sameeyey Sool oo ii sheeg qofkaas kuu galay. Laakiin Sool markuu uu jawaabi waayey, gabadha ayaa aad iyo aad u xanaaqaysa. Laakiin macalimadda ayaa aad iyo aad u xanaaqaysa, waxayna dhahaysaa qofkii ii sheegi waaya ama ii qiran waaya waxaan ku dirayaa waxaan aad aragtaan ee wuxuushta ama cabsicabsida leh, laakiin haddaa ii sheegtaan waxbana ima dhihi doono. Laakiin ardayda ayaa aad iyo aad u yaabay markii ay fikiraan wiilkii. Laakiin macalimadda ayaa dhahaysa cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay riyada ama riyada saa loo fasiro. Laakiin waxay riyadeeda ku arkaysaa gabadhii lagu magacaabay Niya oo isticmaalaysa awoodeeda aadka iyo aadka u tiro badan. Laakiin macalimadda ayaa dhahaysa maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sida loo fasiro sixirada ama sixirooyinka laga sameeyo adduunka. Laakiin waxay dhahaysaa sixirada waa kuwa aad iyo aad u awood weyn oo dadkana iska celin karin. Laakiin waxaan ku arkaynaa meesha sixirooyinka kuwa aadka ugu waaweyn. Laakiin macalimadda ayaa dhahaysa ardayaal si fiican u dhegeysta sixirada markaan iyo hore turjumana si fiican u wara dhegeysta. Laakiin ardaydii ku ka mid ah ayaa soo kacaya ama bucaadkii kii ka mid ah ayaa soo kacaya, wuxuuna dhahayaa sidee ayaa iskaga celin karnaa sixirada aadka iyo aadka u waaweyn. Laakiin macalimadda ayaa xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa sixirada kuwa la iska celin kara maahe, bini'aadanku kuwa ay sameeyeen weeye. Laakiin waxaan arkaynaa dadkii oo dhan ama ardaydii oo dhanna oo dhexda loo dhexgeliyey miisas oo lagu wardhahay ka waratirta saaxiriinta. Laakiin gabadhii lagu magacaabinaya ayaa soo kacaysa, waxayna dhahaysaa sidee ayaa iskaga difaaci karnaa saaxiriinta adduunka ku jira. Laakiin macalimadda ayaa dhahaysa su-aasha aniga weydiinay ka waratirta markaas ayaa ani jawaabay. Laakiin macalimadda waxay ka mid ahay kuwa saaxiriinta aadka ugu waaweyn, waxayna gacanteeda ku sameynaysaa ubax aad iyo aad u qurux badan. Markaas ayay ku dhahaysaa wakaa sixirkii mid ka mid ah. Laakiin ardayda oo dhan ayaa soo wareegaya, aad iyo aad ayay una warayaabayaan. Laakiin macalimadii ayaa awood kala sameynaysaa, biyihii oo dhan ayay meesha ka qarinaysaa. Laakiin ardayda oo dhan ayaa aad iyo aad u yaabaya. Waxaan arkaynaa gabadh isku daytay koofiyadda oo waxay leedahay anaa samayn kara awoodda. Laakiin ardayda oo dhan ayaa si xun soo wareegaya, waxayna dhahayaan ma samayn kartid, iska daa. Laakiin macalimadii ayaa tusaysa ama gabadhii Niya lagu magacaabay ayaa dhahaysa awoodda anaa samayn kara, waxayna samaynaysaa wixii ay samaysay macalimaddu. Laakiin gabadhii ayaa aad iyo aad u yaabaysa. Waxaan arkaynaa wiilkii lagu magacaabay Sool oo gidaarka iskaga tiirsan oo caajisan. Waxaan arkaynaa wiilkii lagu magacaabay Sool oo soo gelaya meesha wax lagu akhristo, wuxuuna tegayaa gabadhii markay lahayd anaa karaya sixir kasta. Wuxuuna ku dhahayaa magacayga waxaa la dhahaa Sool, iyaduna waxay ku dhahaysaa magacayga waxaa la dhahaa An. Laakiin isla fadhiisan markaasina ayna ka wara sheekaysanayaan awoodahooda khaaska. Laakiin gabadhii ayaa iska saaraysa koofiyadda, wuxuuna arkayaa iyadoo la dhega aad iyo aad u dhaadheer, wuxuuna markaasba ogaanayaa inay kasoo jeedo reer sixiriin aad iyo aad u waaweyn. Gabadhii ayaa dhahaysa hayga nixin waxba, waxaan nahay saaxiriinta aadka iyo aadka u waaweyn. Laakiin wiilkii waxba ma dhahaya, wuxuuna soo gelayaa wiilkii saaxiibkiisa gurigiisa. Markaasna way is salaamayaan, si fiican ayayna isku salaamayaan, dharka ayayna iska saarayaan, xoogooda ayay istusayaan, waxayna dhahayaan anaa ka xoogweyn, adna wuxuu kalena dhahaya anaa ka xoogeen. Laakiin Sool wuxuu iska tegayaa akaademiyadiisii uu dhigan jiray. Markaas wuxuu wadada ku arkay gabadh aad iyo aad u qurux badan. Laakiin gabadha ayaa u qoslaysa, waxayna ku dhahaysaa maxaa kaa caawiya oo wadadan u imaanaysa. Waxay ku dhahaysaa wax kasta ii sheeg, anaa kaa caawinaya. Laakiin Sool wuu iskaga aamusaya. Waxaan arkaynaa wiilkii saaxiibka la ahaa Sool iyo asaga oo soo socda wadada akaademiyadda u socda. Wiilka ayaa weydiinaya, wuxuuna ku dhahayaa gabadhii aad la sheekaysanaysa waayo. Laakiin wuxuu ku dhahayaa Sool waa gabadh aad iyo aad u qurux badan. Laakiin waxaan arkaynaa gabadh kaloo akaademiyadda dhigta oo kusoo boosa ama kusoo kordhacaysa wiilka lagu magacaabay Sool. Intaas ayuu muuqaalku ku egyahay. 1000-ka subscribe yar ayaa nagaga dhiman. Waxaan iga codsanaynaa inay gaarsiisaan insha Allah. Hadda channelka cusub tahay subscribe noo saar, like-na ku dhufo, gambaleelkana furo si muuqaal fara badan kusoo gaaro. Wiil Cabdiwahaab la dhahayaa naga xanuunsan, insha Allah nagu soo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.